Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey deegaanka Awbare ee dalka Itoobiya, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay ka qoreen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegayey in shirkaasi uu kasoo qayb galay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar.
Marka wuxuu ahaa shir isxog waraysiya, waxaana fidiyey ugaaska guud ee beelahaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, waxaana ka qayb galay madax dhaqameedkii gobolada Awdal iyo Salal oo halkaasi si mug iyo miisaan looga qayb galay. Marka jawi wanaagsanna uu ku furmay, jawi wanaagsanna uu kusoo xidhmay. Marka wuxuu ahaa un iswaraysi bulshooyinkaasi iswarsanayaan oo shirar ka horreeyaa jira dhowr sano ka hor oo Somaliland ka dhacay, gobolka Awdal deegaanka gob ka dhacay. Marka waa shirarka unbuu la mid ahaa, kuwo kaloo Jabuuti iyo ka dhici doona meelo kalena way jiri doonaan oo kolba bulshooyinkaasi halka ay joogaan ay ku kala warqaataan iskuguna xidhmaan. Marka shirkaasi shir taariikhiyuu ahaa, sida saakaan ku arkayey jaraa'id ka mida jaraa'idada caasimadda Hargeysa ka soo baxa, waxa uu qoraynaa wax munaasiba maahin, xaqiiqadan uu ka fog yahay, cidda uu xusayna shirkaa gebi ahaanba kamay qayb gelin, roolla kuma lahayn, hadalna kamay jeedinin. Waxa uu daadihinaya hogaaminaya ugaaskii beelahaasi, waxaana dee ka hadlay madax dhaqameedkii caanka ahaa ee la garanayay, Suldaan Xasan Xadi Baade, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, dee raggii caanka ahaana way ka qayb galeen. Marka waa uun shir dowladda Somalilandna laga wargeliyey oo madax dhaqameedku ay u sheegeen ujeedadiisa iyo dulucdiisa. Ummaddana waxa fiican inaan been lagu faafinin, ummaddana waxa weye waa in wadajirkeega laga shaqeeyo. Marka taasi shirkaasi wuxuu ahaa shir lagaga hadlayey masaalixda bulshooyinkaasi dega waxa weeye beelahaasi gobolka Awdal. Marka bulshooyinkaasina lagama filayo wax qarankan marnaba turaanturo ku ah. Marka shirkaasina wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan, laguna soo gebagabeeyey dalka London. Iyagana waxaan noogu baaqaynaa dhismaha qarankana inay ka qayb qaataan, qodobada ay soo jeediyeenna wixii laga hirgelin karo ee kolba waqtigu saamaxayana waa laga hirgelin. Arrimaha masiirka ummadda ku xidhanna sida ugu dhaqsaha badan leh in wax looga qabto hareeraha la wada qaban doonaa.
Sidoo kale siyaasi Buuni ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal aanay marnaba gelaynin doorashada golaha wakiilada ilaa inta la dhammaynaya, buu yidhi, tabashada ay ka qabaan kuraasta golaha wakiilada ee dhinaca saami qaybsiga.
Arrimahaas hadda dee saami qaybsigeed adiga laftaadu ka hadashay laftirkeega waxa weeye way ku jirtay, dee waxay ka turjumaysay uun haddii ay qodobada ay ku jirtay kuma galayno waa runtood. Waxay ka turjumaysay uun ama ay la dareen barbar socotay uun madax dhaqameedkii madaxweynaha Somaliland la kulmay. Marka dadku ama Somaliland ha joogaan ama dowladaha jaarka ha joogaan ama dalalka Yurub ha joogaan, in wax looga qabto hareeraha la wada qaban doonaa. Madaxweynaha laftiisu arrintan guddida uu u saaray wasaaradda laftiisu in lagu ceebsado maaha, dad ka hadlayaan arkayey. Waayo madaxweynahu dee baalasha uu ku duulaa waa kaabineedkiisa ama golihiisa wasiirada. Marka hadduu dee hawl isaga u taallo golihiisa wasiirada u dirsado, dee ceeb maaha, maxaad u dirsatay, waa ceeb bay tahay in laga hadlo waxyaalaadkaasi. Isagunbaa laga sugaya hadhow toole habka uu u dhigayo iyo bulshadaasi ballantii uu qaaday iyo waktigeega. Laakiin dee madaxweynuhu baalasha uu ku duulaya keligii ma fikiree, dee waa golihiisa wasiirada wax ku kordhinaya. Mar hadduu golihiisa wasiirada cid ka mida u diro yidhi arrintana aynu gudagallo, dee waa shaqadii madaxweynuhunba u taalla. Marka dadka inta badan siyaasiyiinta ah ee shalay ka hadlaya lahaa waxa weeye madaxweynuhu muxuu golihiisa wasiirada ugu, dee madaxweynuhu waa golihiisii wasiirada, cid kale wuxuu dirsan lahaa ma jirin oo dadka dee suuqa jooga madaxweynuhu wax u dirsan maayo. Nidaam dawliyaynu leenahay, nidaamka dowladnimadana in la ixtiraamo dee baahi weyn baa loo qabaa. Marka arrintaa saami qaybsiga iyo arrimaha kale qarankan guud ahaan shirarka London ka dhacay iyo Awbare ka dhacayba, haddii waxa weye sideeda loo qaato waa wax qarannimada Somaliland iyo taabagelnimadeeda xoojinaya, inay ka faa'iidaystaanna waanu rajaynaynaa. Shaydaanka iyo dadka u war xumo tashiilayana inaan dheg jalaq loo siinin, annagaa bulshada xogogaal u ah.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.